Raxmaan raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan ideelkiinba meelaad joogtaan. Waxaa idinku soo maqan barnaamij aada u mug weyn oo aanu ku wareysan doono mid ka mid ah culimmada waaweyn ee Soomaaliyeed ee hadda fadhigiisu yahay dalka Kenya, gaar ahaan magaalada Nairobi. Baryahan waxaad la socotaan in marin habaabin iyo magac xumeyn lagu hayo macalinka. Macalin iskuma jire, waa macalinka dugsiga Qur-aanka. Yaa arrintan ka dambeeya oo gadaal ka soo riixaya in la marin habaabiyo muhiimaddii iyo maqaamkii uu macalinku ku dhex lahaa bulshada? Sidey arrintan ku dhacday? Qaabkee ayaa looga hortegi karaa in sumcad dilka loo geysanayo macalimiinta xal loogu helo? Arrintan san hore u carabaabay, waxaana ka wareysan doonaa mid ka mid ah culimmada waaweyn oo magaciisa la yihahdo Doctor Cabdicasiis Ismaaciil oo hadda ku sugan dalka Kenya. Barnaamijkan waxaan ugu talagalnay in wax badan ay ka ogaadaan bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan waalidiinta baryahan runtii la ildaran fahamka u dhexeeya waalidiinta, macalimiinta iyo ardayda. Haddaba ha mogaanina si aad barnaamijka oga bogataan, hadduu Alla yidhaahdo, maalinta Jimcaha oo bishu ay tahay 7, 7da bisha aynu ku jirno, insha Allah, ayuu halkan oo GNTV ah uu ka bixi doonaa. Waxaana barnaamijka idiin daadahinaya anigoo ah Suxufe Brone, farsamadana waa Engineer Mude. GNTV waxay idin leedahay ha ka maqnaanina, hana moogaanina maalintaasi qiimaha badan.
Africa is one voice, one platform,